Waa Kulmiye iyo kulankoodii labaad naakum jamaahiirta taabacsan xisbiga Kulmiye ee degmada Tog Wajaale. Taageerayaashan ayaa dareenkooda ku muujiyey dabaaldegga ay maanta isugu soo baxeen inay mar kale codkooda ku doortaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa xisbi xaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen agaasimaha wasaaradda biyaha, maareeye ku-xigeenka hay-adda madaarada, guddoomiyaha kaambeynka gobolka Gabiley iyo guddida kaambeynka ee degmada Tog Wajaale, dowladda hoose ee degmada, qurbajoog, waxgarad iyo labeynta degmada Tog Wajaale. Xafladdaasi oo u dhacday sida tan.
Marka degtaynu ku sidanaa Waddani miyay wax u yaallaan halkan? Wax miyay u yaallaan dadweynaha reer Wajaale? Isagoo qabaa Ilaahay wuxuu ku midaysay ee taageerada xisbiga Kulmiyo weliba ku suntanaa, soo maaha?
Dadaal baad ku jirtaan, cadow baad la dagaalamaysaan. 13-kii bishaa dhow guushii waan ku sii siqaynaa. Guulaysta, guulaysta. Waxaan halkan ka salaamayaa oon ka degdegay.
Keliya inoo hadhay guusha iyo waaluhu way muuqdaan. Waxaan leeyahay cidinaguma haysato dee. Mar haddii aynu sidaa nahay, cidinaguma haysata. Ilaahay baana ka baryaynaa guusha inuu ina siiyo. Waa tartan baa socdaa, waa nin reer Somaliland, waa nin waxaan ku idhi dee Somalilandarnimo waxaan ku idhi laguma eryan karo, waa reer Somaliland.
Cabdiraxmaan Boholo qola baan odhan jiray. Ninkii boholada Tog Wajaale intii loo qoray ee raggii asturaa jooga oo uu kow ka yahay maayirka maayirada ayuu annaga noo yahay ee Maayir Cawil, Maayir Cawil iyo xogayihiisa iyo ku-xigeenkaba waa salaamaya. Waa ree Wajaale ceebinteeda leegba intay maamulkaasi hayeen ay kala kulmeen. Boholadii uu noo qoday ayuu Cawil aasay. Inuu maantana idhaahdo cod baan Wajaale kaga doonaya ee wixii aan qabtay inbaa meeshii yaalla. War bilaa caleeg, waxaanu ku leenahay dadka ka xisho. Inankayagii waa too, waa degmadaadii, laakiin waxaanu cod kugu siinood waddan inooga qaado. Walaalkayow, kuuma hayno ayaan leeyahay, walaalkayow, kuuma hayno. Caashina waxaan ku leeyahay abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Arrimahaas oo kale markuu Kulmiya waddanka marayo ka dhuuma abti, adiga hadal kuma qudhe.
Jeebka ku sido, boorsada ku sido, nin walowba heegan ahaw. Halkuu codkaagu yaallo ku toos. Ka Hargeysa ka yaallow qabo, ka Gebilaw ka yaallow qabo, ka meel kasta ka yaallow qabo oo taageero Kulmiyow. Ka reer Wajaale una heegan ahaw. Duuqaad ku koran tahay kala garo. A iyo B iyo C iyo D waa inaad aqoonsataa. Waalidiinta qoysku waa inay reerka habeeyaan. Codka sow Kulmiyo siin mayno, sow Muuse siin mayno.
Iguma yeedhin magaca Kulmiye oo yaroo malaha 20 jira isweynayn meeye ayaa la ii bixiyey magaca Kulmiye. Waxaan ka muraaqib ka noqday golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee dalkan laga qabtay ayaan muraaqib ka noqday anigoo ah 20 jir. Maantana 40 baan ahay, alxamdulilah.
Xisbiga Kulmiye waa la kala leeyahay caalamka. Caalamku waxa weeyaan magaalo magaalo, gobol gobol, layskuma xadgudbo. Innagu waxaynu nahay dadkii xisbiga Kulmiye ku abtirsaday ee ka soo baxay ee ku jiray ee ka mid ahaa. Cidda yaacyaacaysa iyo cidda shaqadoonkaa iyo cidda intay hawsheedii gartay fashilantay meelo kale inooga gacmo raadinaysa raaci mayno. Waxaan leenahay haddaynu reer Wajaale nahay, xisbigeenna Kulmiye aynu ku caalamaalnay ee awalba jiray ee dooran jiray, ballanteennu waa
mar labaad saarnaa kursiga, sow maaha? Soo mar labaad ma saarayno? Waxaynu u baahanay difaaca dalkeenna iyo Somaliland jiritaankeedan inay daacad ka tahay, sow maaha? Waxaan walaalayaal annagu aanu kaloonu doonaynaa in 7daas sano wuxuu wax u qaban waayey madaxweynuhu ee hawl oo dhan isagoo waxaasoo dhan ku furan yihiin xusbiyo mucaarida oo isu soo bahaystay oo lugaha hayay ayaa hawshaasi ka socon weyday.
Dhammaanteen waxaan idinku guulaynaynaa oo Alla inagu guulaynayaa Kulmiye inaan u codayno. Waxaan iyagana halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga ee jiidaha hore raaca u fadhiya. Iyagana Allaha guuleeyo, cadowgoogana Allaha jabiyo.
Kii ciidanka qaranka basaasayey ayaa maanta layna doorta. Miyaan miya la walaalayaal? Heli mayo, naga heli maayo. Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha ku suntan ictiraafka inuu keeno, waanu keenayaa. Haddii aynu madaxweynaheenna dooro weyno, Somaliland way u dhammaanaysaa, ictiraafna iman maayo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxa weeyaan saaka markii aanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa 8:15 ayaanu ka soo baxnay ilaa iyo halkaa iyo ilaa iyo halkaa. Bulshadu way haysataa, bulshadu way haysataa. Waxa weeyaan Somaliland waynu u hiilinaynaa. Cadow badan oo nooc walba ah oo meel walba ka yimid ayaa ku soo duulay. Haddaynu nahay Horseeda Kulmiye, waynu u hiilinaynaa Somaliland.
Wanaagsan barno. Mid walba laba cod buu leeyahay. Labadaa cod ee qofku leeyahay, mid waa madaxweynaha, Mid waa Horseedoo inagu lamaan baa jirta oo inala bahaysan oo in la soo saaro loo baahan. Waxaynu u baahannahay oo aynu doonaynaa dhammaanteen inaynu wada baraarugsanaanno dadku u badan.
Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Sow Kulmiye ma yihin? Sow Kulmiye uguma ridayno? Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa, kaarashu inta badan dadka way ka lumeen. Kaarasha raadsada, kaarasha waa inaad heshaan, waa inaad kaarashaa ku dadaashaan. Haddii Alla ka dhiga saasaynu yeelaynaa.
Reer Wajaale waa maalin ay ku suntan tahay. Waxa weeye maanta waa maalin Guuleed. In yar baa inooga hadhay guushii Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigaynu ku soo saaraynay. Waa 13-ka bisha, 13-ka bisha waa inaynu guusha ku dhawaaqnaan 4ta galabnimo.
Runtii dad badan baa hadlay, yaala muhiima laga hadlay, waa lagu dheeraaday, waktiguna waa uu gaaban yahay. Waxaan farayaa inaha reer Togwajaale, taageerayaasha, ha noolaada Kulmiye, ha noolaado, ha guulaysto.
Yahay anaa gartay oo tilmaamay. Ha tagin Kulmiyow, ha tagin. Tartanka waa lagu socdaa, taariikhda maguurtada ah tartanna waa lagu jiraa. Nasiibka ha taabagalo. Ha tagin Kulmiyow, ha tagin.
Noofembar waxaynu u codaynaynaa waa waxaweyn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xaaji Xasan Maxamuud Xaaji Sacad Saajin iyo xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, ciidamada qalabka sida ee aynu arwaaxdooda ku joognaana ha noolaadaan.
Baryahan cascase shalay oo u dambaysay halkan marayey odayga yaree Ciro wuu ku murmaa hadhow. Wuxuu yidhaa intaasoo qof baa ii codaysay, waa garoonku waa kii buuxay buu yidhahaa, wuu ku murmaa. Dad waxa meesha joogay waxay ahaayeen dad aan ahayn dadkii Wajaalay ahaayeen. Xaqiiq kolka la sheego, Wajaale kama codaynayaan dadkii shalay halkaa joogay, galbeedkay ka soo codaynayaan, halkanna way ka olodaynayaan kaarka. Marka maalinta 13-ka baabuurkay raacayaan ilaa halkay ka qaateen kaarka.
Isaga oo 30 jira oo aqoon-yahana oo jaamiciya oo baylooda, ninkii kaynta galay buu ahaa ee u galay inuu dadkiisa iyo dalkiisa la dareen noqdo, uu ama dhinto oo la aaso ama dalkiisa xoreeyo. Qodob waa kaa. Wuxuu ahaa ninkaan u imanin een isku soo sharixin een isku soo taagin inuu noqdo kursi guridoona.
Hal mar bay u soo noqotaa awoodda shacabku ay soo noqotaa. Walaal, 13-ka Noofembar idinka ayaa leh awoodda waddanka Somaliland oo dhan, idinka ayaa ka talinaya. Taladiinna ayay muxuu ahaayey Somaliland maalintaas u go'daa. Maalintaasi meeshaad u codaysaan eed codka ku ridaan eed tidhaahdaan hebelow noo tali.
Diraya oo aan ka sheegaya dadka reer Wajaale inay yihiin Kulmiye, inay yihiin Kulmiye. Hadduu Alla yidhaahdo, sidaad u soo baxdeen ayaad u codayn doontaan 13-ka Noofembar. Waxaynu codkeenna siinaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Xasan Sacad Saajin. Walaalayaal, Jamhuuriyadda Somaliland maanta way hadashay, waxay tidhi waxaan berber taagannahay, u hiilinanaa, dooranaynaa, codka siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Doonaa reer Wajaalna horeba Kulmiye u haayeen, maantana Kulmiyaynu nahay. Waxaanu halkan u taagannahay 6dii subaxnimo ilaa imika.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaane, Kulmiyaane. Sheegasho badan Maraykankii waa lagu kala gumaystay. Waxaa tartamayey tartankan halkan ka jiro kale mid la mid ah, nin dalkiisa lexjecelo kale oo u damqanaya oo awooddii dalkiisa doonaya Maraykanka inuu soo celiyo, iyo gabadh awoodo kale waxaan kula macaamusha halkeenna oo sidaasoo kale. Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo dhallinyara oo waxa weeye baylooda oo ciidanka iyo hawlihiisii wataa ayuu halkaa dhallinyarnimadii leeyay. Mujaahid dalkiisa uu soo halgamay weeye. Wuxuu sameeyey markii dambe dalka lagu soo noqdayna kamuu hadhinaya, waxa weeye horumarkii dalka ayuu qayb ka ahaa ka noqday.
Kiisa koowaad waxa weeye uu ku ololeynayaa oo uu doorashada ku gelayaa waa inuu noqdo ummaddan ummad xora oo dunida ka tirsan oo dunida laga aqoonsan yahay. Taasoo uguma codaynano, taasoo uguma codaynano. Wadani wuxuu ka sheekeeyaa horumar iyo waxbuu ka sheekeeyaa. Waxaynu goormaan dhaafnay? 7 sano kahor baan dhaafnay, soo ma? 7 sano kahor baan dhaafnay, soo ma? Haddana barnaamijkeena way ku jirtaa, laakiin keena koowaad waxa weeye iminka ummaddan oo xor ah oo ka tirsan caalamka, soo ma?
Adaha inay ka gudbaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka shaqaynayaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee waddooyinka. Waxaa runtii qorshaysan oo si dhowaan la bilaabi doonaa waddada Lowyacaddo iyo Boorama, oo runtii hay-adaha aynu kala shaqayno horumarka iyo ururada caalamiga ah. Xisbiga Kulmiye uu ka leeyahay siyaasadda la dhiso waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, eraboodada sida eraboodka Berbera iyo eraboodka Hargeysa iyo eraboodada kale dalka. Dhammaan kaabayaasha dhaqaalahaasi waxay kor u qaadayaan soo jiidashada maalgashadayaasha iyo saaxiibada kale ee runtii ganacsiga iyo wada shaqaynta dalalka aynu leenahay ayay soo jiidanayaan. Waxaa kaloo runtii, walaalayaal, tamana xisbiga Kulmiye ku tartamaya in siyaasadda arrimaha dibadda oo ah dalkani inuu helo aqoonsi caalamiya aynu ka dhabayno.
Madaxdii degmada Togwajaale waxaanu ka mahad celinaa xaad miisaanle Aad iyo aad baad ku mahadsantihin. Ree Wajaale haddaynu nahay xisbiga Kulmiye waynu mahadinay. Laga soo bilaabo 2010-kii, 2017-kii, intaaba waxaynu Wajaale ka dhaxalnay xisbiga horumar kala duwan oo kala dambeeyey. 2010-kii wadooyin iyo ceelal biyood baynu ka dhaxalnay iyo dhakhtaraynu ka dhaxalnay. 2017-kiina wadooyin iyo caafimaad iyo waxbarashadii intaba waxay noqotay wax inoo sii libilaabmay ilaa adeeg waa uulu inoo soo hooya xisbiga Kulmiye. Maantana haddaynu ree Wajaale nahay ku qadi mayno, laynauna xuukun maayo oo layskeen bari maayo. Maanta Kulmiye waxaynu ka dooran 2010-kii waa inaynu najaxnay oo horumar baybu magaalada gaarsiiyey. Taasaan ka leenahay.
Biixi Cabdi iyo Mudane Saajin waxaanu ugu hiilanaynaa codka degmada Togwajaale. Sow sidaa maaha? Sow diyaaruma nihin inaynu madaxweynehena mar labaad soo celinno? Sow diyaaruma nihin Mudane Saajin inaynu dooranno? Sow qarannimadeenna maanta codkeenna ku difaaci mayno? Waxaanu leenahay hambalyo. Mararka qaarkood guddoomiyeyaashii hore ee degmadan soo maray oo raadkoogii ahaa dhoobo iyo dhoobo iyo boodh iyo magaalada oo ay ragaadiyeen oo ay la degeen, dhoobadii iyo boodhkii ay ka tageen ayaanu ku bedelay roog iyo iftiin iyo laydh iyo waddooyin hilaacaya oo aanu ogeysinay caasimadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadaha qaranka. Waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdeennu dhammaan intii guuldarraysatay ee dhacday imtixaankii qaranka, ee dhacday imtixaankii horumarka, ee dhacday imtixaankii degmada horumarinteeda ayaa maanta halka yimaada. Maba aha inay hadlaan, waxay ahayd inay isqariyaan. Waxaanu leenahay isqariya, shacabkiina iska qariya oo halkan soo hor joogsanina. Waxay degmada Togwajaale idin leedahay hirro, idinma hayno cod, hirro, idinma hayno cod.
Dadkeenna u sheegno hadafkeenu yahay oo Kulmiye ah. Manbaa le waxaa la kala dooranayaa nabadoy sheegayaan iyo colaaday Kulmiye ku sheegayaan. Annagu waxaanu leenahay idinkaa colaad ah, 7 sano idinkaa colaad waday, idinkaa fadhi iyo jiif diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaad doonaysaan inaad sii wadaan xumaantii aad wadeen. Waxaanu dooranaynaa xisbiga Kulmiye oo uu sharaxan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo iyagu madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Saajin. Waxaanu idin leenahay nambarada lagu codaynayo waad garanaysaan. Hal cod oo inaga khasaaro ma doonayno. Oda Horseedna waxaan leeyahay Wajaale iyo Gabiley waa Jayni, Kulmiye iyo Horseedna way ku filan yihiin in nafta taa u sheega.
Miyi iyo magaalo iyo guud ahaan inta aynu degno marnaba inaga heli maayaan hal laabta ku haya dadweynaha reer Wajaalo. Waxay nagu yidhahdaan gobolkii huunada, waxay nagu yidhahdaan ilka dheertii. Iyaga maynu ka ilka dheernahay? Miyay naga helayaan cod? Marna waa ku caayaya, marna cod baa kaa doonaya. Miyayna qabataa? Marnaba inaga heli maayaan. Waxaan leeyahay taa laabta ku haya. Dagaalka maanta bari ka bilaabmay yaa ka dambeeya? Waa Waddani, soo maaha? Waxaa duulaan lagu yahay oo la hagardaamaynaya oo wax loo dhimaya doorashadeenna xor iyo xalaasha ah.